Ninkii loo yaqaanay Jabalat bnu Layham, xilligii Cumar bnu Lkhadaab ayuu soo islaamay. Wuxuu ahaa boqoradii qabiilkii Khasaan loo yaqaanay buu ahaa. Markuu soo islaamay ayaa Cumar bnu Lkhadaab loo soo sheegay. Waxaa la yidhi boqorkii Khasaan Jabalat bnu Layham oo soo islaamay oo wafdi wata baa kugu soo socda. Magaaladii Madiina dadkii joogay bannaanka isugu soo baxeen, boqorkaa soo islaamay baa la soo dhaweynay, waa la soo dhaweeyey. Cumar bnu Lkhadaab buu muddo la joogay, aadna waa loogu farxay. Kadibna xajkii baa la gaadhay, xajkii baa la aaday. Kacbadii markii lagu dawaafayey, nin boqora ayuu ahaa, maryo aan inaba caadi ahayn buu xidhnaa. Dabeedna maradiisii waxaa ku joogsaday nin Musayne ah, qabiilka Musayne la yidhaahdo. Maradii buu kaga istaagay, dabeedna waxa weeye waa joogsaday. Dib buu u eegay, maraduna waa maro qaaliya. Wuxuu arkay ninka marada ku joogsaday inuu biiga ka soo galay oo uu yahay nin remiyi. Aad buu uga xumaaday. Bahal dhurbaaxa intuu qaaday dhabanaana ayuu waxa weeye labada indhood dhexdooda ku dhuftay. Ninkii waxa weeye aad bay tii u dhibtay. Wuxuu u tegay Cumar bnu Lkhadaab, markhaatiyaalla hore uu sii kaxaystay, markhaatigii baa lagu furay. Cumar wuxuu u yeedhay Jabalatu bnu Layham, wuxuu ihi: Jabalow, muddo yar buu muslim ahaa, Jabalow, waxa weeye ninkan markhaatigiina waa lagugu oogay, dhurbaaxaad ku dhufatay, qiraal buu isaguna sameeyey. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu ihi: laba xaal, ama cafis ka dalbo ama ha kaa goosto, mid saddexaad ma leh. Wuxuu ihi: oo diintiinnan aan hadda soo galay madax iyo mijo maanay kala lahayn, dadku maanay kala socnay? Aad buu ula yaabay. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu idhi: dadku waa isku mid, dadku rag iyo dumar, lab iyo dhadig, towxiidka iyo islaamnimada waa ku midaysan yihin, xuquuqdana waa ka siman yihin. Dabeedna waxa ku adkaatay cafis inuu dalbado, aad bay ugu adkaatay. Waxaa kaloo ku adkaatay in laga goosto. Labaduba waa kala darantay. Ma ninkaa miyiga ka soo galaanoo boqora ayaa cafisaan ka dalbada? Waa kuwaanu dabada ka laadi jirna hadhiya habeen, baanu hadda cafis ka dalbanayna. Waxaa kaloo ku adkaatay in laga goosto, la dhurbaaxo, oo ninkaa uu arkaya uu dhurbaaxo. Ninkiina waa isa soo taagay. Wuxuu yidhi: mar haddii diintiinnu aanay ixushmaynayn, maca asalaama, waan noqonaya meeshii aan boqorka ka ahaa ayaan dib ugu laabanaya, diintana waa iskaga tegaya. Cilmi badan ma leh, waa nin hadda soo islaamay. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu ugu jawaabay: diinta haddaad ka laabatana qoortaa lagu dheeraynaya. Man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa bedela hala dila buuhi nabigu. Taasaa kuu taalla. Marka ama dhurbaaxadaad iska ogolaan, ama ninkaad cafis weydiisan, ama qoortaa lagu dheeray. Wuxuuna la joogaa khaliifkii muslimiinta, meel uga baxa male. Xaaladdu waa kusii adkaatay. Waxay la mid tahay sidii ninkii intuu waxa weeye soo islaamay ayaa waxaa la yidhi waa lagu gudaya, waa waajib in lagu gudaa, waa nin weyn oo gaara, waa lagu gudayaa baa la yidhi. Jaamaca Islaamiya markaanu joogno, rag waaweyn oo soo islaamay oo Yurubta ka yimaa noo yimaada, hosbitaalkaa la geeyaa sidii ilmi yaraayee la guday. Muddu guriga ku wareegaa isagoo gudan. Waa nin weyn oo gadhloo 30 jira oo soo islaamay wey. Waxaa la yidhi waa lagu gudaya. Dabeedna waxaa ku adkaanaysay dee ninkaa weyn ee madaxda ah in waxa weeye la yidhaahdo xubintaadii baa la isugu tegayaayo madaxa laga jaraya. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: war maya, igawalla inaan la gudayn. Maya, waa waajib, waa diinta islaamka waa waajibinaysa, welibana adigu nin baa tahay. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: waarday diinta ma waa iskaga laabanaya, meelaan la igu guday, xubintaydana la taabanay, halkaygii baan dib ugu noqonaya. Markaasay ku yidhaahdaan: haddaad noqotona qortaa lagaa jaraya. Markaasuu yidhaahda: oo idinku waxba dhaafi maysaan, labada madax midun baad tooganaysaan miya? Haddaan islaamka baaqi ku noqdana xubintayda madaxeeda la jaraya, haddaan ka baxana madaxa la isjarayaa miya? Dabeedna xaalkaa ku adkaanaysa. Ninkaasi xaalkii intuu ku adkaaday ayuu ihi: Cumarow, bal saddexdaas anaa soo kala dooranaya, ilaa cawa halaysiiyo. Waa soo tashanaya. Habeenkii markii la seexday buu guday, wadankiisii iyo meeshuu madaxda ahaa buu ku noqday, kiristaan buu dib ugu laabtay, diintii islaamkana waa ka baxay. Beri dambaa la booqday, dad muslimiintii ka mid ah booqday, aadna waa u danaynay. Waa Cumar bnulkhadaab warkiisa yaa haya, muslimiinta warkooda yaa haya? Ilaa intii uu la joogay buu wax dhadhamiyey macaankii islaamka. Dhurbaaxa meesha ka soo kaxaysa. Dabadeedna rag baa u yimi, waa looga sheekeeyey Cumar bnu Lkhadaab muslimiinta xaalkooda. Raggii waa casumay, cuntuu u sameeyey, way sheekaysteen. Raggii buu u gebiyey. Gabagiisi wuxuu ku bilaabay waxa weeye: haddii aan tale heli lahaa oo wixii dhaafay la ii soo celin lahaa, waxa weeye dhurbaaxadaasaan dhigan lahaa, taladii Cumar bnu Lkhadaabna waan qaadan lahaa. Laakiin madaxtinimuu ku jiraa, waxaa ku adag inuu haddana ka dhex baxo oo waxa weeye dib ugu laabto, hoostuu ka jeclaysanaya. Ninkaasi qisadiisu waa macruuf, kutubu tawaariikh aad iyo aad bay waxa weeye uga sheekeeyeen.